Wasaaradda Korontada iyo Khayraadka Biyo dowladda Soomaaliya iyo geegwaliba rasmiyan furtay shirku guddiga hagowka isku dabridowka faydhowrka nadaafadda biyo ee Lahangaabi BFN. Shirkaan waliba uusan ka hadalaya arrimo ku saabsan biyaha silinkeediyo iyo xaalado kale biyo qusay. Walina ka qayb galana mas'uuliyiinka shal dareeran maamulada Soomaaliya ee shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo xubno ka dareeran Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyo Soomaaliya. Haddaba inka horreyntii waliba shirkad rasmiyan furay agaasimaha guud ee waxda biyo ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyo, Cali Maxamed Xirsi.
Si mar walba marka muddo la joogo ama la gaadho laysu weydiiyo ama la ogaado howlihii inoo yaalay, waxaynu ka qabannay, qorshaha inoo yaalla, iyo in aynu muxuu ahaye oo hadba aynu is ogeysiino maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxmay barnaamijkeennii, oo lagu xisaabtamo oo laysla ogaado. Marka muhiimadda shirkan oo kale uu leeyahay waxaa weeye in dee aynu mar walba ogaano meesha aynu marayno ee waxa inoo qabsamay, wixii naga khaldanna aynu isa saxno, barnaamijyada inoo yaallana aynu isku sii baraarujinno sidaynu u hagaajin lahayn. Waxaa intaa dheer oo aad ogtihiin, waxaynu ku jiraa marxalad adag oo abaar ah oo dalku abaar ku jiro, abaar uu galay. Haddii marka aynan isu imaanin oo sidan oo kale intaynu isugu imaanin aynu isweydiin waxa la qaban karo iyo waxa inoo yaallo iyo wixii qayladhalaan ee adduunka aynu u samaynayno, waxay noqonaysaa marka inaynu gabnay dee doorkii aynu ku lahayn.
Xubno kashal dareeran wasaaradda khayraadka biyo ee dowlad goboleedyada shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyona ka jeediyan meelaha hadallo muhiim ah oo khusay shirkan oo awal iyo qeybkaha waa ka qeyb gala jaran aaladda fogaan aragga ama Zoomka, geegna si toos ayaan qeyb qaadaan. Waliba kama hadnagaan dadaalo libi in shirkan qabso.
Shirkeennan ha noqdo shir midho dhalah oo markaynu ku laabanno meelihii aynu ka nimi inaan wax ku celinno, in dadkii aan mas-uulka ka ahayn aynu baraarujinno oo isku tashi aan samayno, aan wax qabsanno annagoo beesha caalamka kaashanayna. Wasaaradda biyaha federaalka aad baan ugu mahad celinayaa sida lixaad kale ay uga qayb qaadanayso howlaha socda iyo sida laysaga warhayo. Haddaan la wada shaqayn oo saan laysaga warhaynna waxba inuma suurtagelayaan.
Waxaa aad u yaraaday helitaanka biyaha, ama ha noqdo kii roobka ahaa ama kii dhulka laga faa'iidaysanaya ee ahaa ceelashii biyaha. Xaaladaha amniga dalka ka jira iyo guurguurka dadka ayaa waxay sababeen in maaragtay waxaasoo dhan ay baaba ay noqdaan.
3 bilood kadibna aan soo fadhino ayadoo weli baahidii iyo abaarihii ay meesha yaalaan. Waad dareemi kartaa 3da bilood subax walba aan kasoo toosayno guryo biyo iyo baadba u dhammaystiran ayaa dad nala xaq ah, nala xaquuq ah, intaa u baahan tahay in lamida u baahan ayaa biyihiina haysan. Haddii ay haystaanna biyo tracking ama dhaamin loogu geeya helayaan. Wax walboo bilaabanayo bilaw, tilaabo 1000 tilaabo haddii la qaadayo kow bay ka bilaabataa. Ingiriiskan wuxuu dhahaa "Roma was not built in a day."
Inta river uu hoos maro bacdama inala joogo Engineer Cali oo kale oo la socdo geologically, inta river ayaa la hoos mara. Maalin walbana water tracking loo sameeyaa, water tracking raaxadan oo kaga qaaday dhulkaasi tuu level ahaan dhulkii la qodi lahay maaha 100 mitir, 100 mitira lacag lagu qaataa, 100 mitira qodnay aa lagu leeyahay. Waa meel inta river uu maraayo.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u rajeynaya in waxyaalo badan oo mirdhal u noqda bulshooyinkii aan ka nimid oo aad iyo aad u dhibaataysnaa in ay ka soo baxaan. Galmudug ahaan abaartu aad iyo aad maamul goboleed u saamaysay ku jirtaa. Run ahaantii waxaa intaas dheer in conflict joogto ah oo hadday tahay jurubiska oo Al-Shabaab iyo conflictiga ay dheeri u yihiin iyo isgurguurka dadka.
Waxaan u mahad celinaa tiimka federaalka ee biyaha, isteediyada imaaday, gobolka Banaadir iyo hay-adaha kaleeto. Wax badan aan sheega ma hayo, dabcan keliya waa furitaan leh. Barnaamijkan waagii hore waxaa la sameyn jiray Zoom aan kusoo geli jirnay, laakiin Maxamed Xaaji tiimkiisa waxay ku dadaaleen in la imaado oo maaragta marxalado badan uu soo maray. Muhiimadiisana waxaa waaya keliya in la iswareysto, state walbo in xaaladeeda ay kusoo bandhigto.
Saacadaha hadda dareemaya rasmi aan hiri doonaa shirkan. Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.